Mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto? Sow ma dhihina ammaankaa wax loo dhimayaa? Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa? Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno, mudaaharaadkeennaan qabsanaynaa. Uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegeen. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi: "Odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isiyo." Yiri: "War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii." Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaan iri. Madaxweynaha hasaa nala mudaaharaadi jira, hadda jooga ninka mudaaharaadka diidan asagaa nala mudaaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaharaadi jireen. Yaa wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri ya ma garate. Waxba yaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaya iyo ragga meeshaan ka hadlaya. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican ay u hadlayaan. Activismka waaba saanba. Dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jirin, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi. Markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan le u mudaaharaadayni, saan le u mudaaharaadayni xilliga madaxweynihii hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadaynay. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa, annagana waan wadaynaa. Dhulkii waxuu noqday xildhibaan, siyaasi, ganacsade, waxa dhan waxa dhulka loogu hoobtay mataqaaniin? Kaashaa laga helaa, kaash, kaash. Maalin dhaxaasa waxaan idhi waxuu noqday dhulkii, waxuu noqday balwad. Balwad waa ku qabana balwadda maarat, balwadda addiction wax layaa leedahay, waa ku qabanaysaa balwadda, ma day karaysid. Wax oo kaash inta laga soo helo meeshaan aa iska dhigato, qofkaa rabta aa siinay, xildhibaan kuu yimaado, siyaasigii kuu yimaado, odaygii kuu yimaado, kaash aan dowladda maraynin yah oo systemka aan marayn. Annaga hadda waa kana xildhibaanada saaxiibaday, maalin baarlamaanka naloo keenay miisaaniyaddii, miisaaniyaddiyaa naloo keenay. Waxaa ku qoran mataqaaniin? Dhulka dowladda ay gaday eber. Saas ma xildhibaan Xayle? Saasoo maaha eber. Hawa lacagtii xaggee aade? Ha, marka waxaa la jecel yahay cash aanan dowladda ku xisaabtamaynin oo inta la iska dhiganayo qofkii raba la siinayo. Marka hadduu madaxweynaha soo kacoba cash waayaba, madaxa xanuunayo. Marka wixii waxay iska noqdeen, waxay noqdeen addiction, waxay noqdeen Balowd camal ay ka noqdeen. Waa dadka qamaarka aada, lacag kaash iska soo helayaan moogta, lacagtaasi aruursa. Qofku marka qamaarka barta lagama celin karo, soo lacag badan oo sahal ku helaa. Waxaa noo ballan ah, waxaa waaye waxaa ku baranaysaa mudaaharaadka u diyaar garoobaysaa. Xuquuqda mudaaharaada ka mid ah, rallyga ka mid ah, isku soo baxaa la yidhaha. Rallyga mudaaharaadka waa ka duwan yahay. 100, 1000 qof, 2000, saddex inay meel iskugu timaaday ay ku hadlaan. Picketing waxaa ka mid ah inaad meel fadhiisatiin, haddaa lambar 4 jidka xiratiin, baabuurta maa ina dardare ilma dardarsii karaan. Madaxweynaha hasaa nala mudaaharaadi jira hadda jooga, ninka mudaaharaadka diidan asagaa nala mudaaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri ya ma garate. Waxba yaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaya iyo ragga meeshaan ka hadlaya. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican ay u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jir, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi. Markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan le u mudaaharaadayni, saan le u mudaaharaadayni xilliga madaxweynihii hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa, annagana waan wadaynaa. Dhulkii waxuu noqday xildhibaan, siyaasi, ganacsade, waxa dhan waxa dhulka loogu hoobtay mataqaaniin? Kaashaa laga helaa, cash, cash. Maalin dhaxaasa waxaan idhi waxuu noqday dhulkii, waxuu noqday balwad. Balwad waa ku qabana balwadda maarat balwada addiction wax layaa leedahay, waa ku qabanaysaa balwadda, ma day karaysid. Wax oo cash inta laga soo helo meeshaan aa iska dhigato, qofkaa rabta aa siinay, xildhibaan kuu yimaado, siyaasigii kuu yimaado, odaygii kuu yimaado, cash aan dowladda maraynin yah oo systemka aan marayn. Annaga hadda waa kana xildhibaanada saaxiibaday, maalin baarlamaanka naloo keenay miisaaniyaddii, miisaaniyaddiyaa naloo keenay. Waxaa ku qoran mataqaaniin? Dhulka dowladda ay gaday eber. Saas ma xildhibaan Xayle? Saasoo maaha eber. Hawa lacagtii xaggee aade? Ha marka waxaa la jecel yahay cash aanan dowladda ku xisaabtamaynin oo inta la iska dhiganaayo qofkii raba la siinayo. Marka hadduu madaxweynaha soo kacoba cash waayaba madaxa xanuunayo. Marka wixii waxay iska noqdeen, waxay noqdeen addiction, waxay noqdeen balwad camal ay ka noqdeen. Waa dadka qamaarka aada, lacag cash iska soo helayaan moogta, lacagtaasi aruursa. Qofku marka hadduu qamaarka barta lagama celin karo, soo lacag badan oo sahal ku helaa. Waxaa noo ballan ah, waxaa waaye waxaa ku baranaysaa mudaaharaadka u diyaar garoobaysaa. Xuquuqda mudaaharaada ka mid ah, rallyga ka mid ah, isku soo baxaa la yidhaha. Rallyga mudaaharaadka waa ka duwan yahay. 100, 1000 qof, 2000, saddex inay meel iskugu timaaday ay ku hadlaan. Picketing waxaa ka mid ah inaad meel fadhiisatiin, haddaa lambar 4 jidka xiratiin, baabuurta maa ina dardare ilma dardarsii karaan.